Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Barnaamijka waxaa inoo falanqeyn doona, inoo soo ururiyey wararkii ugu waaweynaa ee dalka Soomaaliya, weriye Bare Ilka Case, oo dabcan aada uga barateen inuu mar walba inoo soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ama ugu xiiso badnaa ee toddobaadkaasi ka jiray gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba daafaha caalamka. Waayahay, aan ku horeeyo Ilka Case oo soo dhawo marka hore.
Aada u mahadsantahay, Nuur.
Waayahay, ugu horeyn waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya war waxay kasoo saartay arrimaha la xidhiidha dabcan fatahaadihii ka dhacay dalka, gaar ahaana gobolka Hiiraan oo saameyn badan ay ku yeesheen. Maxay ka hadashay dowladda ugu muhiimsan?
Waa mahadsantahay, Nuurow. Daawadayaasha waan salaamayna maadaama dhowr maalmood aan hawada ku kala maqleen. Soo dhawaada ayaan leenahay. Haddii qodobkaasi ugu horeeya ee barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa aan u guda galno, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay digniin culus ka soo saartay ama digniin cusub ka soo saartay fatahaado laga yaabo in ay mar kale ku dhuftaan deegaanada ku liilsan webiyada Shabeelle iyo Jubba. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay digniintaasi ku sheegtay in maalmaha soo socda laga yaabo in roobab xoog lixaad ay ka da-aan meelo ka mid aha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada webiyada maaragtay liilkiisa ku yaala, gaar ahaan webiyada Shabeelle iyo Jubba, halkaasi oo ay ka dhalan karaan fatahaado horleh. Deegaanadaasi waxaa ka mid ahaa Beledweyne, Doolow, gobolada Baay iyo Bakool oo webiyadan maaragtay ay ag maraan. Waxaa markaa dowladdu ay dadka uga digtay in arrimahaasi laga yaabo maalmaha soo socda roobabka xooggan ee di'i doona in ay saameyntaasi dhalin karaan iyo fatahaado horleh oo cusub, taasina dadka maaragtay loogu baaqay in ay muujiyaan fejignaan iyo weliba taxadar dheeriha oo ay la socdaan fatahaadahaasi laga yaabo in mar kale ay ka dhacaan qeybo ka mid ah Soomaaliya, oo ay magaalada Beledweyne ugu horeyso, oo ah meesha hadda ay ka jirto xaaladda ugu daran oo fatahaadaha webiga Shabeelle ay saameyn ba'an ku yeesheen nolosha dadka Soomaaliyeed halkaasi ku noolna ay hadda tahay mid cakiran, inkastoo ay jiraan dadaallo fara badan oo gurmad loogu fidinayo dadkaasi.
Waayahay, guud ahaan arrimihii fatahaadaha marka laga hadlayo, xaggee ku dambeeyeen? Beledweyne waxaan ogeyn in maaragtay dhibaato badani ka dhacday, in gurmado kala duwan la sameeyey. Dadka qaar inkastoo ay sheegayeen gurmadadaas qaar ka mid a in la musuq maasuqay oo maaragtay habab kale looga faa'iideystay, warar badan baa jiray. Marka bal waxaad sawir guud ka bixisaa xaaladdu hadda meesha ay marayso, maaragtay in dadku ay magaaladii ku laabteen, in weli magaaladii biyihii haystaan, iyo maaragtay gurmadadaas ilaa iyo hadda la aruuriyey qaabka intaan xooga xog ka hayno ay ku baxeen.
Waad mahadsan tahay, Nurow. Dabcan waan ogeyn in gurmad fara badan ay jireen oo qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, wasaaradda aan dhahde dowladda federaalka dadaalo ay waday oo loogu gurmanayo dadkaasi, hay-adaha gargaarka, maamulada ka tirsan Soomaaliya qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland oo iyadu qeyb lixaad ka qaadatay gurmadkaasi, oo deegaanada Puntland aada looga aruurinayay howlaha gurmadka, sida maaragtay cuntooyinka noocyadeeda kala duwan, dharka dadku maaragtay la rabay in maaragtay ay xidhaan, maadaama guryihii iyo alaabahooda iyo dharkiiba dadkii reer Beledweyne ay biyuhu la tageen. Maadaama gurmadku uu socday, haddana waxaa jiray meelaha qaar oo laga soo sheegayay in sidii loogu talagalay aan maaragtay gurmadka dadka loo gaarsiinin oo musuq maasuq uu jiray. Waxaasina waxyaabaha iska caadiga ah oo mararka qaarkood dhaca weeye. Laakiin waxaan rajaynaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyad laga saaray ama loo xil saaray in gurmadkaasi dadkaasi uu gaarsiiyo in qaabkii loogu talagalay si naxariis leh maaragtay u gaarsiiyo. Dadaaladu weli way socdaan. Beledweyne xaaladeeda oo ahayd meeshii ugu darayd weli dabcan inkastoo biyihii ay yaraadeen, haddana dadka guryahoodii maysan kusoo laabanin. Haddana waxaa dadka cabsi sii gelisay digniintan culus ama cusub ee dowladda federaalka ay soo saartay ee ku aadan haddana inay fatahaado kale webiyada Shabeelle iyo maaragtay Jubba ay samayn karaan. Marka xaaladda Beledweyne iyo fatahaadaha weli way taagan tahay. Cabsidan cusub iyo digniintan hadda dowladda soo saartayna waxay noqonaysaa mid maaragtay haddana dadka cabsi sii geliso, oo dadkii maaragtay markii hore ka cararay meelaha webiga u dhow ay meelahooda sii joogaan, kuwa hadda laga yaabo in meelahaas ay ku dhow yihiin hadda ay maaragtay raadsadaan meelo taag ah oo maaragtay fatahaadahaas haddii ay dhacaan ay biyahaasi uga badbaadi karaan iyo saameynta ay dhalin karaan. Marka guud ahaan waxaa moodaa xaaladda dadka in gargaarkii la gaarsiiyey, inkastoo sidii loogu talagalay meelaha qaar aysan u gaarin, laakiin weli dadaaladu way socdaan. Waxaana lagu wadaa dadkaasi in maaragtay ay gaaraan Waxyaabihii loogu talagalay iyo gurmadkii iyo lacagihii loo ururinayay. Marka dadaaladii weli way socdaan, inkastoo cabsidan cusubna hadda ay maaragtay dadkii lasoo diristay oo xaalad kale iyo wejigaba kale ay ku noqonayso, haddana weli dadka gargaarkii waa la gaarsiinayaa. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo aan joogno, waa og tahay in meelo badan laga waday, gaar ahaan masaajidda, in dadka maaragtay gargaar, gaar ahaan lacago loo aruuriyo iyo dharba wixii markaasi la awoodo iyo raashinba si dadkaasi loo gaarsiiyo. Marka waxay moodaa waxoogaa Soomaalida inay u hagar baxday dadka reer Beledweyne iyo weliba deegaanada kaleete ee Bardaale ay ka mid tahay ee ay fatahaadaha webiga saameeyeen. Marka aan gabagabada fiirino xaaladda hadda magaalada Beledweyne iyo fatahaadihii ka dhacay, saameyn ballaaran bay dabcan ku yeesheen xaaladda, inkastoo dadka markii hore ay qabeen rajo ah in xaaladda ay ka soo rayso, maarata dib ay guryahooda ugu soo laabtaan, haddana digniintan cusub ee dowladda soo saartay baa arrintii ka dhigtay cabsi kale oo dadkaasi aysan guryahooda ugu soo laaban karin. Marka xaaladda adiga waxaa moodaa weli way jirtaa saameyntii iyo maaragtay xaaladda nololeed ee Beledweyne.
Waayahay. Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Horey waxaa jirtay digniino ay soo saareen Puntland, Somaliland iyo dowladda dhexe lafteeda, oo maaragtay wasiirka warfaafintu uu ka hadlay digniinahaasi. Saddexdaas maamulba, oo midna dowladdii dhexe tahay iyo labadaas maaragtay kale, Hargeysa iyo Garowe, waxay soo saareen horey digniino ku saabsanaa maaragtay roobab duufaana wata oo dabcan inta badan loo badinayay inay ku dhici karaan maaragtay dhulkan xeebaha ee Eyl iyo maaragtay ilaa xeebahan Somaliland ee dhanka Berbera. Digniinahaasi waxaa la sheegaya in toddobaadkanba maaragtay ay suurtagal tahay in duufaanadaasi ay soo gaadhaan meeshaasi, khasaare badan ay u geysan karaan shacabka. Meelaha qaar Puntland ka mida iyo meelo Somaliland ka midana waxaa la sheegay inay roobab ka da'een. Roobabkaasi da'ay ilaa hadda intaan ognahay wax khasaaro oo shacabka soo gaadhay?
Nurow, way jiraan hadda roobab dabaylo wata oo ka da'ay meelo ka mid ah Somaliland iyo Puntland, inkastoo aan weli lasoo tabanin wax khasaaraha, iyadoo ay jirtay digninihii hore looga soo arrintaas looga soo saaray ee ku aadanaa in dadku ay ka fogaadaan meelaha maaragtay la isleeyahay roobabkaasi dabaylaha wata way ku dhufan karaan. Marka ilaa iyo hadda wax khasaaro lasoo tabiyey ma jirto, laakiin way jirtaa in roobab hadda ay bilowdeen, kuwaasi oo loo aaneynayo ama loo malaynayo in ay maaragtay hordhac u yihiin roobabkaasi digniinta laga bixiya dabaylaha watay ee laga yaaban yahay iyagana inay Duufaano la socdaan oo maaragtay dadka iyo dunyadaba ay waxyeelayaan.
duufaano la socdaan. Waayahay, xisbiyada madasha qaran ee maaragtay dalka Soomaaliya la baxay maaragtay madasha xisbiyada qaran, dabcan mas-uulka uu ka yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee ku-meel gaadhka Soomaaliya, waxaa la sheegay inay lacago ugu deeqeen fatahaadaha ka dhacay dalka. Maxay ku deeqeen xisbiyadaas?
Nurow, xisbiyada qaran ee mucaaradka uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dabcan ogeyn isbuucii lasoo dhaafay in hogaamiye loogu doortay Sheekh Shariif magaalada Muqdisho, waxay maalmahanba wadeen dadaalo lacago loogu aruurinayo dadka fatahadu ay saameeyeen, ugu daran tahay magaalada Beledweyne. Shalay marka waxay shaaca ka qaadeen in lacag gaaraysa 200,000 oo doolarka Mareykanka ah ay maaragtay aruuriyeen, lacagtaasi oo ah lacag laga soo aruuriyey dad samafalayaal ah oo Soomaaliyeed iyo weliba xisbiyada maaragtay ama madasha xisbiyada qaran, taasi oo loogu talagalay in loogu gurmado ama maaragtay lagu taageero dadka maaragtay dhibaatada ay kasoo gaartay fatahaadaha webiga maaragtay Shabeelle ee magaalada Beledweyne iyo deegaanada kaleete ee maamulka Hirshabelle hoos yimaada. Marka lacagtaasi 200,000 oo dollar ayay xisbiyada sheegeen hadda inay maaragtay ay ugu deeqeen dadkaasi, iyadoo shalay la filayay in Sheekh Shariif iyo maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, wafdiga hogaaminayaan inay gaaraan magaalada Beledweyne iyo meelihii ay ka dhaceen fatahaaduhu. Haddana waxaa soo baxday in roobab kale ay de'een oo culus, kuwaasi oo maaragtay keenay in diyaaraduhu aysan ka degi karin garoomadii loogu talagalay. Marka taasi waxay sababtay in madaxweynayaashii hore iyo wafdi oo hogaaminayeen uu dib u dhac ku yimaado safarkooda, inkastoo la filayo in ay maalmaha soo socda, berri ama maanta ama beri dambe, haddii xaaladda ay hagto, in ay maaragtay ku gaaraan halkaasi safar ay dadkaasi xaaladooda kusoo indhaindhaynayaan, wixii gargaara markaasi ay sidaan ay ku gaarsiinayaan. Waxaan horey u ogeyn in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo isbuucii lasoo dhaafay ay gaareen magaalada Beledweyne, inkastoo madaxweynuhu uu xilli yar oo saacad ah ama saacad iyo waxa uu ku sugnaa halkaasi, kadibna dib u laabtay, oo ay jireen dhaliilo ahaa madaxweynuhu muxuu u seexan waayey oo dadka maaragtay xaaladooda uu maaragtay usoo qiiman waayey oo uusan dadkii ugu darnaa iyo meelihii dhibaatadu ka jirtay uusan wada gaarin.
Haddana waxaa moodaa in madaxdu ay maaragtay xil iska saareen, inkastoo aad moodid in dhaliilo ay jiraan oo ay ka gaabiyeen in xilligii loogu talagalay ay gaaraan Beledweyne, dadkaasina loo fidiyo gargaar iyo weliba in loo muujiyo in xaaladooda lala socdo oo maaragtay war laga hayo xaaladooda iyo maaragtay duruufaha ay ku nool yihiin iyo fatahaadaha saameynta ay ku yeesheen. Marka xisbiyada qaran safarkii madaxweynayaashii hore ay ku tagi lahaayeen halkaasi iyo weliba lacagihii dabcan waa laga dhawaajiyey. Xilliga lacagahaasi dabcan la gaarsiin doono maysan shaacinin, in iyagu ay gaarsiin doonaan madaxda markay tagaan iyo in intaasi ka hor iyaga maadaama safarkooda uu baaqo dadka la gaarsiin doono. Laakiin lacagtaasi 200,000 oo dollar ayay sheegeen in xisbiyada ay maaragtay u aruuriyeen dadkaasi laguna taageeri doono.
Marka ma iyagaa gacanta ka wareejin doona maadaama ay tagayso madaxda ugu sarreysa xisbiyadu, oo iyaga maaragtay habka ay u gaarsiinayaan maaragtay u gaarsiin doona, mise waxay ku wareejin doonaan lacagta ama ay ku wareejiyeen guddida qaran ee maaragtay gurmadka musiibooyinka?
Iyagaa guddi magacaabay madasha xisbiyada qaran. Dabcan dowladda federaalka kuwa ay magacaawday waan ogeyn, marka isku shaqo maahan, iyagaa guddi magacaabay, guddigaasoo dabcan gaarsiin doona lacagahaasi iyo wixii gargaara loogu talagalay dadka.
Marka guddiga dowladdu ay magacooday dabcan wada shaqeyn lama leh.
Isku mid maahan, waa laba kala guddi waaye. Marka kan iyaga ay magacaabeen madasha xisbiyada qaran bay dabcan u egtahay in ay wixii loogu talagalay dadkaasi ay gaarsiin doonaan.
U wakiilan doonaan. Waayahay, ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay mas'uuliyiin ku xidhxidheen gobolka Gedo. Maxaa wararkaasi ka jira? Maxayse yihiin mas'uuliyiinta xidhxidheen?
Aad u mahadsantahay Nuurow. Dabcan waxaan ognahay in Jubbaland iyo dowladda federaalka weli khilaafkeedi siyaasadeed ee arrimihii doorashooyinka ka dhashay weli uu taagan yahay. Waa kaan ogeyna dowladda federaalka ay ciidamo Etoobiyaan adeegsanaysay, dooneysay in maaragtay mas'uuliyiinta markaas iyada ay baacsanayso, ugu horreeyay madaxweynaha Jubbaland in ama lagu xiro ama lagu qabto, oo ciidanka Itoobiya markaasi dowladda federaalka ay adeegsanaysay. Gobolka Gedo ciidamo Etoobiyana maalmahan ku sugnaa oo gudaha u galay deegaano ka mid aha. Waxaa marka jirta in ciidamada Itoobiya, sida hadda wararku ay sheegeen, inkastoo xaqiiqada aanan haynin, laakiin wararka hadda aan helin waxay sheegayaan in guddoomiyaashii degmooyinka Dolow, Beled Xaawo iyo Luuq iyo weliba taliyihii ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo in ay xabsiga dhigeen ciidanka Itoobiya oo ay kaxaysteen oo maaragtay ay xirxireen, taasi oo marka ay ka dhalatay khilaafka dowladda federaalka ah iyo weliba u dhexeeya maamulka Jubbaland, iyadoo mas'uuliyiintan lagu xiray, sababta lagu xiray ay tahay in aysan wada shaqayn la lahayn dowladda dhexe, maadaama Jubbaland iyo dowladda federaalka uu khilaaf ka dhexeeyo. Mas'uuliyiintaasi dabcan waxay ka biyo diideen baa layidhi in wasiirkii amniga Jubbaland oo xiran ay wax wada shaqaynaha la yeeshaan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas bedelkeedana ay shuruud uga dhigeen in wada shaqayn toos ay dhex marta iyaga iyo dowladda dhexe ee uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo, in wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan xorriyadiisa dib loo siiyo, markaasi kadibna ay wada shaqayn toosa ay la yeelan doonaan ama ay la shaqayn doonaan dowladda federaalka.
In la soo daayo wasiirka.
Marka khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland baa keenay in ciidanka Itoobiya oo markaasi dowladda federaalka dhankeeda ka socda adeegsanayso in mas'uuliyiintaasi ay xirxiraan. Inkastoo wixii warar soo baxana daawadayaasha aan dib ugala wadaagi doono xaqiiqada iyo xogta, laakiin wararkaas baa hadda jira. Degmada Ceel Waaqo kale sidoo kale muran baa iyadana ka jira layidhi, waxaana murmay baa layidhi oo xiisad ay ka dhex taagan tahay ciidanka militariga Soomaaliya halkaasi jooga iyo kuwa Jubbaland, iyadoo marka ciidanka dowladda federaalka ay maaragtay ka soo horjeedaan dad loo xirxiray in dowladda Federaalka Soomaaliya ay la shaqeeyaan maamulka Jubbaland ay ka soo horjeedaan, oo maaragtay mas'uuliyiinta maamulka ama ciidamada Jubbaland ay xirxireen ay kuwan dowladda federaalkana ka soo horjeedaan. Xiisadaasi baa jirta. Sarkaal ka tirsan ciidamada militariga oo halkaasi ku sugan dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay hadda ku dhowdahay ee gacanka hadal, wuxuuna ugu baaqay dowladda federaalka inay soo farageliso xaaladda maaragtay iyo xiisadaha sii kordhaya Jubbaland, maaragtay qaab wanaagsan maaragtay oo maaragtay jawi degan lagu xaliyo si aysan arrintu u gaarin gacanka hadal. Marka labada ciidan Ceel Waa kuwa Jubbaland iyo kuwii dowladda federaalka khilaaf xoogan baa ka dhexeeya la yidhi, xiisadooduna cirka isku shareertay. Hadda waxay u dhowdahay baa la yidhi gacanka hadal, inkastoo rajeynayno in maaragtay gacanka.
Aan ka gudubno qodobkaasi. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay xal un laga gaari doono muran kasta oo ka jira gudaha dalka, gaar ahaana goobahaasi aad sheegtay.
Nuur waxay mada dabcan hadda khilaafkii madaxda ugu sarreysa Jubbaland iyo maaragtay dowladda federaalka dhankeeda madaxda ugu sarreysa u dhexeeyey in hadda uu saameyn ku yeeshay ciidamadii.
Waayahay, haddii maaragtay hadda haddii halkaas meesha hawshu marayso, ma waxaa la is odhan karaa arrintan waxaa ka dambeysay dowladda federaalka ahayd in mas'uuliyiintii lagu ugaarsado maaragtay gobolka Gedo, Oo ciidamada Etoobiya iyadoo la adeegsanayo, mise ciidamada Etoobiya oo janis maaragtay dabcan la aaminsan yahay mar walba oo ay janis helaan in ay shacabka Soomaaliyeed xasuuqaan ama dhibaato u geystaan, iyagoo ka faa'iideysanaya kala qaybsanaantana ciday rabi ay maaragtay ay arkaanba ay dhibaateynayaan baa la is odhan karaa, mise waa waxay dowladdu ka dambayso?
Nabadgelyadii iyo arrinta marka arrintaas ay wax u dhimayso. Dabcan arrintan dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu horeeyo ayaa mas-uuliyadda iska leh. Dowladda federaalka ayaana adeegsanaysa ciidanka Etoobiya. Waa kaan ogeyn oo doorashadii ka hor madaxweynaha Jubbaland la rabay in maaragtay lagu soo qabtay, laakiin ay suurageli weyday oo diyaarad Gado ka soo kacday loo diiday inay Kismaayo ay ka degto. Marka ciidanka Etoobiya hadda ee mas-uuliyiinta Jubbaland ama xirxiraya ama handadaad u geysanaya ama dhibaato u geysanaya, dabcan dowladda federaalka ayaa ka dambeysa, iyadana adeegsanaysa markii awood kale.
Waaya, haddii nimankan marka la qaado oo saan arki jiray Xamar laga dejiyo oo haddana maaragtay kuwii kale xidhnaa lagu geeyo godka Jilacow, xaaladdu say noqon kartaa?
Dabcan dee way sii kala fogaanayaan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ama dowladda dhexe, way sii kala fogaanayaan. Arrimahan hadda socdana wax halo ay keenayaan ma lahan. Shacabka Soomaaliyeed iyo qof walba oo caqli laha mar walba wuxuu ku talinaya waxay ahayd in wanaag iyo wadahadal waxaan lagu xaliyo oo wax khilaafa lagu dhameeyo, laakiin waxaa moodaa dowladda federaalka weli in ay adeegsanayso tallaabooyin sharciga ka fog oo maaragtay, dhibaato sii abuuri kara.
Okay, Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya ma lays odhan karaa cadhadii iyo maaragtay arrintii ka haysatay dhankan iyo Kismaayo iyo khaasatan madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu kula dhacay bulshadii gobolka Gedo oo isaga laftiisa uu ka soo jeeday?
Dabcan dee ciidanka Etoobiya markii la adeegsado, ciidanka Etoobiya waan ognahay shacab iyo mas-uul cid ay maarata u danaynayaan ma jirto. Itoobiyana waa un Etoobiya, dhibaatadii Soomaaliya geystana waa la ogyahay ilaa 77-kii dagaaladii Etoobiya Soomaaliya dhex maray, markii 2006-dii xilligii maxaakiimta ay Soomaaliya soo galeen hubabkii iyo maarata dadka shacabka Muqdisho u qaybin jireen.
Kismaayo iyo Axmed Madoobe haddii uu maaragtay
Marka Etoobiya wax asxaanaha oo ay Soomaali u gelayso ma lahan, laakiin waxaa nasiib darro ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo og Etoobiya iyo Soomaaliya dhibkii soo kala maray iyo Etoobiya oon weliga daahirayna oo Soomaali dhibka ay ku haysta iyo weliba wax kasta oo xumaan ay la maagan tahay og, in maantana shacabkiisii iyo dadkiisii uu maaragtay ciidan Etoobiyaan uu isticmaalayo, waa arrin aad iyo aad u fool xun lagana xumaado, laakiin dabcan taariikhda qori doonta.
Haddii Kismaayo oo kale uu maaragtay ama Etoobiyaan ha adeegsado ama Kenyaan ha adeegsado ama cid kaleba ha adeegsaday, Kismaayo haddii uu dhibaato ama ka sameeyo ama isku dayo, waa la garaysan karaa oo sababtoo ah Axmed oo aysayaan baa Kismaayo jooga.
Aad iyo aad.
Marka aada maaragtay maskaxda bani aadamku waxaa laga yaabaa inaysan aada ula sii yaabin dowladda federaalka Kismaayo waxaa ka samaysay, oo markaba waxaa qof kusoo dhacaya dee Axmed iyo Jubbaland ay isdiidan yihiin yaa meeshii ka taliya.
Aad iyo aad.
Laakiin sababta Gedo loogu ugaarsanayo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo degmooyin iyo gobollo mas-uulka ah iyo taliyaal ciidan, sawirkay bixinaysa muxuu yahay?
Tan way caddahay dabcan, Nuurow. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabay haddii Jubbaland khilaaf uu dhacay oo isagii Axmed soo kala dhexgalo, doorashadii suu rabay ay u dhici weyday, in ugu yaraan gobolka Gedo oo madaxweynuhu kasoo jeeda taageeradiisa iyo kalsoonidiisa u maaragtay hantuu rabay, laakiin way u suurageli weyday.
Kana hor yimaadaan Axmed.
Aad iyo aad. Xaaladdu waxay sii xumaatay markii wasiirkii la xiray. Marka waxaad moodaa marka in madaxweynuhu markii hore uu rabay gobolkan oo isagu daacna asal ahaan uu kasoo jeedo ama dhalash ahaanba uu kasoo jeedo in maaragtay isaga ay taageeraan oo Jubbaland ay Banaanka maraan, oo maaragtay markaasi gobolka Gedo uu maaragtay beesha caalamka uu uga gado ama uu maaragtay u tuso in gobolka Gedo uusan raalli ka hayn doorasho Jubbaland ka dhacday, markaasina lagu celiyo doorasho ku celisa.
banaanka maraan.
Laakiin tii way suuragal weyda, gobolkii weli waa soo taagan yahay, maamulka Jubbaland buu taageersan, inkastoo dee dad iyagana dowladda federaalka taageersan ay jiraan, haddana madaxweynuhu siduu rabay wuu ka waayay. Marka siduu rabay hadduu ka waayay, sidii marka isagoo hadda uu maaragtay kolba uu awoodo ama uu awood adeegsan karo ama siyaasadu adeegsan karo ama uu dhaqaale adeegsan karo yuu samaynayaa. Marka waxaa moodaa weli madaxweynuhu inuusan ka waantoomin ficilada maaragtay aan ku habboonayn, isagana sharaftiisa dhaawacaya ee ah in ciidan Etoobiyaan uu shacabkiisa u adeegsado. Waxaana dee dabcan qof walba makhraati yaha oo qof kastoo caqlina wuu arkayaa xaaladda ka jirta ee gobolka Gedo. Madaxweynahana waxaan leenahay ka joog.
Haddii Janan hore u xidhnaa, ninkii kale sargaalka isaguna uu la xidhnaa ee maxkamadda lala keenay, haddana maaragtay saddexdan mas-uul ee dambe laleeyahay waa la xidhay, mise waaba afar, xabsigii loogu geeyo, see noqon karaa dareenka shacabka gobolka Gedo?
Iyo Jubbaland guud ahaan?
Dabcan baaritaan aan ku samayn doonaa wararka ugu dambeeyeyna ee hadda mas-uuliyiinta la xirna xogtooda waan ogaan doonaa, laakiin haddii dabcan Arrintaasi nur noqoto oo mas-uuliyiintan hadda la xiro oo kaleete ama ay saa ku xirnaadaan ama Muqdisho la geeyo, wasiir janan loo geeyo, halkaas ladana lagu xiro, waxay noqon doontaa waa inay cirka kusii shareerto khilaafkii Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeyey.
Arrintaasi run noqoto.
Wax haloo ay keeni doonto oon kala fogaansho ahaynna Ma jirto.
ma jirto.